Suldaan Salmaan.
Ku soo dhoweynayno madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga la socda. Haddii aynu nahay gobolka Gabiley, degmooyinkiisa mid ka mida oo maanta uu joogo oo weliba qaybina u harsan tahay, waxaannu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow gobolka Gabiley, codna ku soo dhowow. Waa dal, waa gobolkii codka weeyaan. Sow sidaa ma aha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco. Waxaan leenahay maanta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninkii dalkan u soo halgamay, halgankiina maantuu ka sii xoog badan yahay sida muuqata. Cadowga meel walba ka soo bu'aya maanta waxa ka bixinaya uun dalkan waa madaxweyne Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Sow sidaa ma aha? Codka, codka yaa leh, codka yaa leh. Idinkuna waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtigoo gaaban awgeed iyo dadkoo badan, waxaan leeyahay degmadan iyo dadkeegu guul ha ku noolaadaan, guul ha ku noolaadaan.